Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa subaxnimo Jimco ah, Jimco wanaagsan mar kale. Taariikhda waa 16-ka bisha Agosto sanadka 2024. Barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Maxaa dhacay intii aynu kala maqnayn xalay ilaa saakay? Dunida maxaa kusoo kordhay? Akhbaaraad ayaan idiin hayaa. Wadahadaladii Dooxa oo Maraykanku ku adkaysanayo weli in natiijo laga gaari doono markan. Haddaba maxaa isbedelay? Sidee wax u socdaan? Waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey ilaa xalay meeshii la isla gaaray wadahadallada la doonayo in xabad joojin looga dhaliyo Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo la sheegay ciidanka ka jooga gobolka Bariga Dhexe in hadda ay gaarayaan tiradooda 40,000 oo askari. Waxaa la sheegayaa inay tahay tiradii ugu badnayd muddooyinkan Maraykan halkaa ku sugan. Cabsida waxaa sii kordhaya weerarada Iiraan iyo awlaaddeeda. Ilaa haddana weli wax weerara ma dhicin xilligan aan idinla hadlayo. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee reer Lubnaan oo war sii daayey, kaasoo uu ku sheegay heshiis ha la gaaro ama yaan la gaarin, annaga aarsigii iyo aargudkii aan u samaynaynay Fu'aad Shukr iyo Ismaaciil Haniya shaqa kuma lahanu le, adeegaas waa qabsanaynaa waqti ahaataba. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ee kusoo kordha intaan barnaamijka ku jirana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaah. Waxaan idiin hayaa qodobo aada u xiiso badan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan ku bilaabaynaa, sida aad la socotaan, hanjabaadda, cagajuglaynta, weeraraa dhici doona wakhtiyada soo socda weli way taaganta, way socotaa. Xalaa ugu dambeysay Aqalka Cad ee Maraykanka waray soo saareen waxay ku sheegeen xilli kasta in la filanayo weerar ka yimaada Iiraan iyo awlaadeeda. Haddaba arrimahaas oo dhan way jiraan. Maraykanka wuxuu sameeyey cagajuglayn, maraakiib dagaal, kuwa diyaarada xambaara, diyaarada khatara oo aan la arki karin oo iyagoo ku dul taagan aa arkaysid. Wixiyaan geeya meesha Iiraan iyo Xisbullah hayey jooga, Iiraan iyo Xisbullah soo taagiyin, waxaa rabtid keen adeero, way taagiyin, annaga waa aargudanaynaa, meel u dhig adig. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka hadda taqriira laga diyaariyey, warbixin askarta Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe tiradooda ayaa la sheegay. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira warbixin ay ka qortay sheekadan, waxay leedahay: wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay qortay saacada ka hor in 40,000 oo askari oo Maraykan ah ay xilligan ku sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka waxay leeyihiin.
40,000 oo askari oo Maraykan ah ayay tirada askarta gaaraysaa ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Marka sida caadada ahayd, marka ugu badan 34,000 oo askari ayay ahaayeen ayaa la leeyahay gobolka ciidanka ku sugan. Marka waxay leeyihin askarta kumanaana ku kordhinay. Waxa loo kordhinaa waxay tahay cabsida, walwalka iyo walaahoodka ka jira Israa'iil gudaheeda, oo la rabo Israa'iil in laga difaaco weerar ka yimaada Xisbullah iyo Iiraan iyo awlaadda inteeda kale. Marka tani waxay muujinaysaa leeyahay quusta Maraykanka. Maraykan waa quustaa laleeyahay in Iiraan iyo Xisbullah lagu qanciyo inay aargoosiga joojiyaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay quusaa la taagan yahay. Wixii dhacayaba waa dhici doonaane, goormee dhacayaan waa su-aashii hadda taagan. Laakiin xal kale iyo mid diblomaas midna ma jirtaa leeyahay. Macallinka weyn wuxuu soo maray dalal waaweyn. Waxaa ugu dambeeyey oo la hadlayay madaxda Iiraan, madaxweynaha Iiraan telefoon kula hadlay ra-iisul wasaaraha Jarmalka, war waa laga diiday. Faransiis warqaduu qoray, waa laga diiday. Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis oo isla socdaa warqad qoray, waa laga diiday. Iiraan intaasoo dhan way diiday. Qadara warqad loo marsiiyey, waa diiday. Turkiga fariin loogu diray, waa diiday. Intaasoo dhan way soo taagantay. Marka waa kaas xaalku halkaasuu maraa, laakiin weli waxba ma dhicin ilaa hadda inta aan barnaamijka duubayo, laakiin wakti kasta way dhici karaan. Ogaada, xilliga aan duubay kadib hadday wax dhacaan way dhici karaan oo adiga aad la kulanto. Marka xaalku marka saasaa heegan loogu jiraa 24 saacadood. Marka sheeku halkaasay maray qodobkaas. Marka Maraykanka iyo ciidankiisa iyo Bariga Dhexe xaaladiisa intaa ayaa kasoo korortay, waa ka soconaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aanu ku falanqeynayno wuxuu noqon doonaa warar ayaa socday maalmahan la leeyahay Xisbullaahi iyo Iiraan iyo awlaadda inteeda kale waxay sugayaan shirka ka socda Dooxa in lagu heshiin karo iyo in lagu kala tegi karo. Shirkaasaa waxaa leeyahay weerarka wuxuu dib u dhigay, macnaha loo malaynayaa weerarka Iiraan ay soo qaadi lahayd. Iiraan marka waxay rabtaa haddii la heshiiyo oo heshiis wanaagsan Gaza uu imaanayo inay ka baaqato aargoosiga. Waxaasoo dhan marka waxaa qoraya reer galbeedka, meelay ka keeneen ma arkin aniga ilaa hadda. Laakiin waxaa leeyahay Iiraan mar kasta oo newskeeda aan aragno, madaxweynaha dhihin, aayatullaahiga ha dhihin, taliyayaasha ciidanka ha dhihin, wasiirka arrimaha dibadda ha dhihin, ergada joogta UN-ka ha dhihin, meel kasta qoraaladii ay soo qoreen waxay leeyihiin waa aargoosanaynaa, laakiin waqti ma sheegayaan. Marka hadda waraa soo baxay oo la leeyahay saameyn ma ku yeelan kartaa sheekada ku saabsan arrintan heshiiskan inuu dib u dhigay. Haddaba marka wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa wakaaladda wararka ee waddanka Jarmalka ayaa waxay qortay iyadoo soo xiganaysa maanta, waxay leedahay mas-uul sare oo ka tirsan Xisbullah inuu sheegay in aysan isku xirnayn arrinta la leeyahay waxaa dib u dhaci doonaa ilaa inta heshiis laga gaarayo sheekadan. Marka waxaa leeyahay ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa saxaafadda wuxuu u sheegay in aargoosiga ay u aargudayaan ninka la yidhaahdo Shukri ama Fu'aad Shukr, taliyahoodii ciidamada, iyo Ismaaciil Haniya, labadaasu inuusan wax xiriira la lahayn arrinta ku saabsan sheekada heshiiskan iyo wax la midka ah. U fiirsada, ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Xisbullah wuxuu yidhi wax shaqaaba iskuma laha, heshiis ha la gaaro ama yaa la gaarin, annaga shaqa kuma lihin. Annaga wixii aan waa aar gudanaynaa niri ayaan ku taaganahay, waana aar gudanaynaa, uu leeyay. Marka ninkaasu isaguna bahasha halkaasuu marsiiyey. Waxay tani muujinaysaa leeyahay marka heshiis ha la gaaro ama yaan la gaarine, sheeko waa isku dhammaatay. Nimankan waa aar gudanaynaa ay taagan yihiin Xisbullah iyo Iiraan, waana u aargudaynaa ninkii lagu dilay Tahraan ee hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya Iyo ninka iyaga laga dilay ee layidhaha Fu'aad Shukri oo ah taliyahoodii ciidamada, sida la sheegay. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Marka waxaan gelaynaa sheeko ku saabsan maxaa ka soo kordhay wadahadalladii shalay ilaa xalay laysku jilba murxay. Warbixin rasmi a idinkaga hayaa meesha wax marayaan, xaalku sida uu yahay, Xamaas miyay kasoo qayb gashay, ma kasoo qayb gelin, waxaasoo dhan waa idin hayaa. Laakiin waxaan soo gaarnay xilligii aynu ku nasanaynay xayeysiinta, waa isu soo laabanaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqiya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Maamulka sare ee macadkani wuxuu ku talagalay in ubadka waxbarashadooda kor loo qaaday si ay ula saan qaadaan ay fursad fiican ugu noqoto helitaanka jaamacadaha caalamiga ee magaca leh ee waaweyn ee dunida ku yaala. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkani ugu diyaariya uguna talagalay ardada gudaha. Haddaba, iyadoo fursadan ay ka faa'iidaysanayaan waalidiinta, ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Jimco ah. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waan hubaa qaybihii hore inaad si weyn uga faa'iidaysateen oo aad u ogaateen wixii warara ee soo kordhay intii aynu kala maqnayn ilaa xalay. Haddaba qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu hayaa wadahadaladii Dooxa ka socday shalay ilaa xalay, maxaa soo kordhay. Ilaa hadda waxaa war laga hayaa Maraykanka keliya. Qatar war rasmiya lagama hayo, Masar war rasmiya lagama hayo, Israa'iil war rasmiya lagama hayo, Xamaas war rasmiyana lagama hayo. Intaas war rasmiya lagama hayo. Maraykanka laakiin mar wasaaradda arrimaha dibadda hadasho, mar John Kirby in la yidhaahdo oo afhayeenka Aqalka Cad ee golaha uu hadlay, isaguna waruu diidaay. Odaygii weynaa xalay tuurtay, ninka la yidhaha Biden, isaguna arrintaasu ka hadlay. Marka waxaa u malaysaa Maraykanku tafaa'ul waxa la yidhaahdo oo rajo wanaag ayay muujinayaan. Waxay leeyihin wadahadallada waxaa nooga muuqda in isfaham uu ka dhici doono. Awal maalin keliya ahayd, Khamiis keliya, hadda Jimcaha waa lagu daray, Jimca iyo Khamiis. Marka waxyaabo badanaa laysaga soo dabci doonaa ay leeyihin. Waxa miidiyaha warka siinaa oo bahasha waa isku soo dhawaato leh oo meel fiicanay wax marayaan leh waa Maraykan. Cid kale weli war aniga ay qoreen ma arkin. Saaka dhan markaa soo kacay waa fiirinayay, wax ma jiraan. Marka arrintaas marka aan galno, maxaa ka soo kordhay wararkaas?
Haddaba marka waxaa la leeyahay Maraykanka waxay sheegeen inay rajo wanaagsan ka qabaan wadahadallada cusub ee shalay oo Khamiis ahayd ka bilowday caasimadda Qatar ee Dooxa. Wadahadalladaas waxaa la doonayaa in lagu gaaro heshiis xabad joojina oo ka hirgala Gaza iyo in maxaabiista la isdhaafsado. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan dhinaca ammaanka warar ay ka helayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaa heshiiska ogol yahay, laakiin arrintaa waa la beeninayaa ayaa la leeyahay. Inkastoo warbaahinta Israa'iil ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu markan waxbuu ogol yahay Netanyahu, sidii hore ma ahan, waa dabacsan yahay ayay leeyihiin. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xalay waqti dambe waxa uu la hadlay suxufiyiinta. Wuxuu sheegay wadahadalladu inay mirodhal yihiin Dooxa ka socda, waxaana uu sheegay inuu telefoonka kula hadlay qolada dhexdhexaadinta, waxayna u muujiyeen rajo wanaag. Haddaba Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa iyadu markaa waxaa la leeyahay, sida Biden uu leeyahay, wakiiladoodu shirka qayb bay ka yihiin, waxaana warbixinada loo marsiinayaa dhexdhexaadiyayaasha Masar iyo Qatar. Haddaba waxaa kaloo uu la leeyahay ninka u qaabilsan amniga qaranka qeybta itisaalaadka ama isgaarsiinta Aqalka Cad, John Kirby, isaguna wuxuu muujinayaa in rajo iyo wanaag dadiilo wadahadallada laga rabo inay markaa ay ku dhammaadaan, iyadoo maanta Jimcaha lagu daray. Maraykan marka madaxweynahoodii weynaa iyo wixii yaryaraa oo dhan waxay leeyihiin rajaa nooga muuqata halkaas, laakiin qoladii kaleoo dhexdhexaadinta, Qatar hadday tahay, Masar hadday tahay, waxaasoo dhan war lagama hayo. Waxa keliya ee soo raaca waxawaaye warbaahinta Israa'iil oo iyaguna sheegaya war la leeyahay, marna waa la beeniyey, marna waa run la leeyahay ra-iisul wasaaruhu xoogaa waa soo dabacsan yahay oo wadahadalladan in guul laga gaaruu rabaa. Laakiin taas dadku way ka dhaadhici laadahay. Dadka ka shaqaynaya oo maaragtay falanqaynaya sheekadan waxay leeyihiin suuragal ma aha, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha waxaa gadaal ka taagan laba nin oo macangaga oo mar walba dhahaya: "Haye, wadahadal maa gashay, heshiis maa gaarta, dowladdaa kaaga tegaynaa." Marka ninkanu culays fara badanaa saaranaa laleeyahay arrintaas. Marka midda kaleoo la yaab kale waxa waaye, Xamaas waxay yidhaahdeen annagu kama qayb galayno shirkaas, wax shaqaana kuma lihi. Warkii ugu dambeeyey Xamaas ka soo baxa kaasoo ah. Bidenna halkan wuxuu ku leeyahay, markuu suxufiyiinta xalay la hadlayay, wuxuu leeyahay wakiiladoodu qaybay ka yihiin wadahadallada Xamaas, waxaana warka gaarsiinaya dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar. Marka sheekadu sidaasay marka isugu milqan tahay. Kullay Maraykanka rajow muujinaya xabad joojin in la gaaro, dadkaa la heshii, dhibaatada laga daayo, xasuuqa laga daayo, cid kasta waa ku farxaysaa. Laakiin weli wax rasmiya meesha ma muuqdaan alle, inkastoo Maraykanka isagu warka uu iska wato. Khamiistii Jimca lagu daraa leeyahay, maanta waa arki doonaa. Qaybtaas halkaasaa uga gudbaynaa. War kale oo isla wadahadallada ku saabsanaa jira. Nin la yidhaahdo Bill Gantz oo horey uga tirsanaan jiray golaha ammaanka dagaalka, golaha dagaalka Israa'iil wasiirada la yidhaahdo ku jira oo iscasili jiray, oo la dhaho ninka xilka ra-iisul wasaarenimada ku haysta inuu ka bedelo Netanyahu ah waa la leeyahay. Gantz la yidhaha ninkaas. Marka ninkaasu wuxuu leeyahay markan keliya geesi noqo. Yuu la hadlayaa Netanyahu. Fulayaa tahay wiil, fulayaa tahay, markan keliya geesi noqo, aqbal heshiis si loo soo daayo maxaabiistuu leeyahy. Ninkan marka waa nin cajiiba. Wuxuu leeyahay fulayaa tahayoo waxaa fulay ku tahay markii dagaalka lugta ah aan ku qaadayna Gaza waa baqays, fulayaa tahay. Marka dhowr arrimood oo isxejiyey oo fulaynimada ninkan ka sheekaynaysa. Haddaba marka warbixin laga qoray sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Waa tahay, telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu qoray sheeko ku saabsan xubin golaha dagaalka Israa'iil ka tirsanaa oo siyaasi weyna oo la yidhaahdo Gantz ninka la leeyahay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu Inuu markan keliya uu geesinimo muujiyo si markaasi uu u aqbalo heshiis xabad joojin oo maxaabiista la isku dhaafsanayo oo ka hirgala Gaza. Haddaba hadal uu duubay gelinkii dambe ee Khamiistii shalay ayuu Gantz wuxuu sheegay Netanyahu bilowgii inuu ahaa mid ka baqaya in la sameeyo weerar dhinaca dhulka ah, waa ka baqayuu yidhi. Dhanka kale wuxuu haddana ka baqayay in maaragtay militariga loo wareejiyo dhinaca Xisbullah, iyaduna baqdin weynuu ka qabay. Marka arrimahaasoo dhan wuu ka baqayaa uu leeyahay. Wuxuu sidoo kale ka baqayaa arrinta maxaabiista, iyaduna wuu ka baqayaa. Marka wuxuu leeyahay markan waxaa lagaa rabaa geesinimaa lagaa rabaa dadka maxaabiista inaad soo daysid. Marka wuxuu ninkan leeyahay halkan mar geesinimo muuji, dadkan ooyaya mudaaharaad. Hadda xalay oo dhan telefishinka Aljaziira waxaan ka daawanayay iyo kuwa kaleba, mudaaharaad weyn ayaa waxaa qabanaya dadkii ehelada ahaa, way qaylinayaan. Horaa idinkugu sheego, maxay leeyihiin? War ha soo laabanina adinkoon heshiis gaarin. Waxay la hadlayaan wafdidii Israa'iil ee loo diray wadahadallada. Marka waxaasoo dhan ninkan marka wuxuu leeyahay halkan mar geesinimo qaado, fulayaa tahay, waa ku ogaay, wax kasta hala sameey markii la yidhaha waa baqaysaa, waxaas hala sameeya waa baqaysaa, markan geesi noquu leeyahy. Marka hadalkaas isaguna waxaa leeyahay wuxuu ahaa hadal guubaabaa leey. Ninkan awalba isaga waxaa leeyahay waxaa lagu tirinayay Maraykanka inuu xaggiisa jiro Gantz ninka la leeyahay. Gantzku marka waa nin ra-iisul wasaarenimada raba waayo. Marka ninkan inuu ninkan ka bedelo ninka oo hadda dagaalka kula jiro waa leeyahay. Waa tahay. Marka barnaamijkaygii subaxnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wadahadalladan ilaa maantay soconayaana leeyahay. Wixii warar ay kasoo kordha, haddii war ay soo saaraan Xamaas, haddii dhanka kale Masar iyo Qatar iyo iyaguna war ka soo baxo, Israa'iil laftirkeeda hadduu war ka soo baxo, waa arki doonaa. Warka ilaa saakay aan hayno waa Maraykanka keliya oo rajo ka muujinaya wadahadallada. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, inagoo idinla wadaagi doona masdarka ama meesha wararku ay ka yimaadeen. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinka codsanaynaa inaad like garaysaan Facebooka, sidoo kalena iyo YouTube-ka labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, jimco wanaagsan, nabadgelyo.